Waalid walba oo dunidan ku nool, si ay carruurtooda uga ilaaliyaan in uu dhaawac soo gaaro, waxay kula dardaarmaan carruurtooda in aysan iska aaminin qof walba oo ay waddada ku arkaan, taasina ay nafsadooda khatar ku keeni karto haddii ay cid walba iska raacaan. Qisadaani waxay fariin u diraysaa qof walba oo dhallinyaro ah, gabar ha ahaato ama wiil ha ahaado, khaasatan gabdhaha, si aysan ugu dhicin midda ku dhacday gabar yar oo Ameerikaan ah, 14 sano jir ah, xilligaasna dhiganaysay iskoolka sare, laguna magacaabo Abigail Hernandez. Gabadhaas yar oo la kulantay 9 bilood oo cadaab adduunye ah kana mid ah nolosheeda, kadib markii ay nafsaddeeda dayacday iskana raacday qof aysan garanayn. Qisadeedu waxay gelgeshay gobol ka mida waddanka Maraykanka oo lagu magacaabo New Hampshire. Sheekada oo dhammaystiran waxaan ku ogaan doonnaa muuqaalkeenna maantay ee nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka si aad u ogaato wax walba iyo qaabkii ay u dhaceen. Ino mariya. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale, welcome back muuqaal kale oo xiiso badan. Waa walaalkii Saki Cabdi Yaasiin. Haddii ay tahay markii koowaad oo aadna soo booqato, waxaan halkan kusoo gudbinaa muuqaalada la xiriira dhacdooyinka iyo qisooyinka kala duwan oo ka dhaca dunida daafaheeda. Haddii aad tahay dadka xiiseeya muuqaalada noocaasa, waad ku soo biiri kartaa channelkan. Haddii aad horey noola joogtayna, saaxiibayaal, muuqaalka sii like gareeya, sidoo kalena fiidiyowga sii share gareeya si uu u gaaro saaxiibo fara badan oo jecel inay daawadaan muuqaalada noocan oo kale ah. Qisadaani waa mid aad u xanuun badan, waxayna dhacday sannaddii 2013-ka, waxayna ka dhacday magaalo lagu magacaabo Manchester oo ku taalla gobol ka mid ah Maraykanka, kaasoo lagu magacaabo New Hampshire. Magaaladaas waxaa ku noolaa gabadha yar oo lagu magacaabo Abigail Hernandez iyo qoyskeeda. Hooyadeed waxaa lagu magacaabaa Zayna, aabbaheedna waxaa lagu magacaabi jiray Robin. Waxaa la dhalatay gabar ayada ka weyn oo lagu magacaabo Zara. Waxay dhalatay Abigail sanaddu markay ahayd 1998-dii. Ayadoo aad u daayar ayay hooyadeed iyo aabbaheed isfureen. Aabbaheedna wuxuu guursaday haweeney kale. Ayada iyo walaasheed ka weyn waxaa soo korisay hooyadeed Zayna. Yaraanteedii gabadhan waxay ahayd mid aad u firfircoon, dhanka waxbarashadana ku wanaagsan. Waxayna mar walba ka qayb geli jirtay tartamada kala duwan oo lagu qabto iskoolkeeda. Waxayna ahayd xiddigad ku guulaysatay tartamo fara badan oo lagu qabtay iskoolkeeda, abaalmarino badanna ku heshay. Waxayna deegaankeeda iyo iskoolkaba ka ahayd gabar caan ah, saaxiibo fara badanna leh, welibana dhanka iskoolka. Waxay ku jirtay Abigail nolol aad u wanaagsan oo welibana farxad leh ka hor taariikhdu inta aysan isku beddelin 9-kii Oktoobar 2013-ka, maalin maalmaha ka mida. Waxaa la sheegaa gabadhani inay aad u xiisayn jirtay waxa lagu magacaabo hiking-ka ama in buuraha la fuulo, ayada iyo saaxiibadeedaba. Waxay soo gadatay kabo loogu talagalay in buuraha lagu fuulo. Maalintaas taariikhdu tahay 9-kii Oktoobarna waxay soo aaday iskoolkeeda ayadoo xidhan kabihii cusbaa oo ay soo gadatay. Waxayna qorshaynaysay maalin kadib ayada iyo saaxiibadeeda inay aadaan safar dalxiis, safarkaas oo ay ku fuulayaan buuraha ku yaalla gobolkooda. Iskoolka maalintaas markii ay timaaday, kabihii ay soo gadatay waxay ahaayeen kuwo ku dheggan oo aad u xanuujinaya, lugaheedana dhaawac u geystay. Iskoolka waxay ka soo baxday saacaddu markay ahayd 2:30 duhurnimo, waxayna soo aaday dhankaas iyo gurigeeda. Gabadhan ayaa waxaa la sheegaa mar walba inay u lugayn jirtay gurigooda, mana aysan raaci jirin basaska iyo baabuurta tagsiga ah. Maalintaas markii ay iskoolka ka soo baxday guriga, si nabada kuma aysan iman Abigail. Hooyadeed oo markaas ka timaaday shaqadeeda ayaa guriga waxay timaaday 7-dii habeennimo, waxayna aragtay gabadheedu inaysan iskoolkii ka imaanin. Weligeedna ma dhicin gabadhan inay gurigooda ka maqnaato saacaddu markay tahay xilligaas. Hooyadeed waxay bilowday in ay taleefankeeda wacdo, balse taleefankeedu wuxuu ahaa mid dansan. Saaxiibadeeda qaar ka mid ah ayay la xiriirtay, waxayna u sheegeen inay ugu wardambaysay markii iskoolka ay ka soo wada baxeen, ayaduna ay soo aaday dhanka guriga. Hooyadeed markaas waxay dareentay gabadheeda inay dhibaato ku dhacday, maadaama weligeeda aysan guriga ka maqnaan xilligan oo kale. Habeenkii oo dhan ayay sugaysay inay timaaddo, balse waagii ayaa baryay, welina Abigail guriga ma aysan imaan. Markaas hooyadeed waxay tagtay saldhiggii ugu dhowaa, waxayna u sheegtay gabadheedu inay ka maqan tahay, welibana laga yaabo in la afduubtay. Markaas ayaa waxaa bilaabatay in gabadhan la raadiyo. Sawiraanteeda ayaa meel walba la dhigay, waxayna boolisku dadweynaha u soo bandhigeen qofkii arka gabadhan ama warbixinteeda wax ka og in uu si degdeg ah ula soo xiriiro laamaha amniga. Waxaa laga raadiyey dhammaan goobihii u dhowaa xaafaddeeda, webiyada, guryaha burbursan ee xaafadda ku yaallay, dhammaantood waa laga waayey. Sidoo kale markaas boolisku waxay bilaabeen in ay baaritaan ku sameeyaan kaamirooyinka ku xidhnaa iskoolkeeda. Waxaana la arkay gabadhan xilligii ugu dambaysay oo ay iskoolka ka soo baxaysay, dharkii ay qabtay iyo weliba waddadii ay aaday. Waxaana la arkayey ayadoo lugta ka dhutinaysa. Sidoo kale boolisku waxay shaki ka qaadeen wiil ayada uu xiriir kala dhexeeyey, wiilkaas oo lagu magacaabay Jemi. Laamaha ammaanku wiilkaas ayay soo qabteen, waraysi ayayna ka qaadeen, waxayna weydiiyeen waxa ka dhexeeyey asaga iyo gabadhaas lagu magacaabo Abigail. Wuxuu ku jawaabay, xiriir ayaa naga dhexeeyey. Kadibna waxay su'aaleen halka uu joogay saacaddu markii ay ahayd 2:30 duhurnimo, taariikhduna ku beegnayd 9-kii Oktoobar. Wiilkan ayaa wuxuu sheegay xilligaas faamilkiisa inuu wakhti la qaadanayay, sidoo kalena habeenkii markii la gaaray uu ka qayb galay xaflad dhalasho oo ayeeydiis ay dhiganaysay. Boolisku markii ay baaritaan ku sameeyeen hadalkiisa, waxay ogaadeen inay sax tahay, habeenkaasna uu xafladda joogay, maalintaasna wakhti xaadirkaas uu la joogay faamilkiisa. Waxaana la xaqiijiyey markaas wiilkaani inuu ku lug lahayn gabadhaas maqnaashaheeda, waana la iska sii daayey. Haddaba su'aasha ayaa waxay tahay, maxaa ku dhacay Abigail Hernandez? Halkee ayayna joogtaa? Waxaa la sheegaa gabadhan maalintaas markii ay ka soo baxday iskoolka, waddada gurigeeda ku wajahan ayadoo maraysa, waxaa ka daba imaaday nin dhallinyaro ah oo baabuur xamuula wata. Wuxuu arkay gabadhaani inay dhutinayso, socodkana ay dhibsanayso. Wuxuu u sheegay asagoo dhoolla caddaynaya in uu siinayo lifti, gurigeedana uu u sii qaadayo haddii ay raalli ka tahay, maadaama socodku uu dhibaayo. Abigail waxay ugu jawaabtay, maya, waa caadi, waan sii socon karaa ee raalli ahow. Balse ninkaas dhallinyarada ah sidaas ugama uu tegin gabadhan. Mar kale ayuu u soo bandhigay in uu gaarigiisa ku qaado, gurigeedana uu sii geeyo, wax dhibaato ana aysan kala kulmayn. Ugu dambayn wuxuu ka dhaadhiciyey in ay baabuurkiisa soo fuusho, sidaas ayuuna ku qaaday. Waxayna ahayd middaasi khatartii ugu weyneyd oo ay la kulantay Abigail. Xoogaha markii ay sii socdeen, wuxuu bilaabay ninkani in uu baabuurka u leexiyo waddo kale oo gabadhan gurigeeda aan ahayn. Durbadiiba waxay dareentay in dhibaata ay jirto, waxayna damcday inay baabuurka iska tuurto ama ay qayliso. Bastoolad ayuu ula soo baxay, wuxuuna u sheegay haddii ay isku daydo inay qayliso in uu madaxa ka tooganayo. Baabuurkii ayuu istaajiyey, kadibna maro madow ayuu madaxa ka geliyey si aysan u arag gabadhaani halka uu u wado. Gacmaha iyo lugahana wuu ka xiray. Baabuurkii ayuuna sidaas ku sii dhaqaajiyey, wuxuuna geystay guri uu asagu iska lahaa, gurigaas oo ku yaalla bannaanka fog ee magaaladan Manchester. Markii uu gurigiisa keenay, isla habeenkiiba gabadhan wuxuu ku xiray konteynar yar oo ka dambeeya gurigiisa. Konteynerkaas oo ah mid mugdi ah, sidoo kalena cabur uu ka jiro, sidoo kalena haddii ay qayliso aan la maqlaynin. Halkan ayaa waxaa uga bilaabanaysa gabadhan yar maalmihii ugu adkaa nolosheeda, welibana ay la kulmi doonto nolol ka duwan middii ay ku soo kortay. Cadceedda ayuu ka qariyey, sidoo kalena lugaha iyo gacmaha ayuu ka xiray, konteynerkaas ayuuna dusha uga xiray. Xaalad adag ayay gashay, waxaana la sheegaa markaas kadib inuu ku bilaabay jiridil, sidoo kalena faraxumayn uu u geysan jiray maalin walba. Abigail waxay la kulantay tacaddi aad u daran. Maadaama ay ahayd gabar yar, ninkani ma uusan rabin inuu dilo, keliya wuxuu rabay inuu halkaas ku haysto, sidoo kalena uu faraxumeeyo. Markii ay xaaladdeedu meel daran gaartana, uu.
Uu bannaanka iskaga tuuro. Markaasna booliska magaaladan iyo kooxihii FBI-da gabadhan yar waxay ka raadinayaan meelaha ugu caansan magaaladan Manchester, sida ayraboorada iyo xarumaha tareennada laga raaco. Balse iskuday walba way ku fashilmeen, gabadhaas yarna ma aysan soo helin halkii ay ku dambaysay. Haddaba su'aasha ayaa waxay tahay, waa kuma afduubuhu? Ninkan waxaa lagu magacaabaa Kibi, wuxuuna ahaa nin dhallinyaro ah oo u dhashay waddanka Maraykanka, sidoo kalena dhashay sannaddu markay ahayd 1980-kii. Wuxuuna ahaa mid rabshado badan ilaa iyo yaraantiisii, sidoo kalena ka ganacsada maandooriyaha. Waxaa la sheegaa dhowr mar oo hore in uu soo maray xabsiga, dembiyo badanna uu horay u geystay. Mar walbana wuxuu ka soo bixi jiray xabsiga markii uu soo qaato muddada lagu xukumay. Ninkan ayaa waxaa la sheegaa inuu mar walba raadin jiray gabdhaha in uu dhibaateeyo ama uu faraxumeeyo. Isku dayo uu sameeyey dhowr mar oo hore way ka fashilmeen, ilaa ugu dambayn uu gacanta ku dhigay gabadhan yar ee masaakiinta ah oo lagu magacaabo Abigail, shabaqiisana ay ku soo dhacday, kadibna uu geystay gurigiisaas cidlada ah, konteenarkaasna uu ku xidhay. Muddo 2 bilooda markii uu ku hayay konteenarka gudihiisa, gabadhan yar waxay dareentay ninkani inuusan rabin inuu dilo, waxayna isku dayday in ay qalbigiisa furfurto, ayadoo u sheegtay in aysan doonayn in ay ka baxsato, asagana ay la noolaanayso, balse uu ka bixiyo konteenarkan, gurigiisana ay kula noolaato. Gabadhan yari waxay ahayd mid fariida oo caqli badan, waxayna rabtay ninkan qalbigiisa in ay beddesho, ugu dambaynna ay ka baxsato. Ninkani ayaa ka soo bixiyey ugu dambayn konteenarka 2 bilood ka bacdi, wuxuuna u sheegay cunnada inay u kariso, sidoo kalena guriga aysan ka dhex bixi karin. Kaamirooyin qarsoon oo fake ah ayuu guriga ugu xidhay. Ayaduna mar walba waxay isku dayi jirtay inay u muujiso inaysan doonayn inay ka baxsato asaga. Si tartiib tartiib ah ayuu u aaminay. Telefishinka ayay wada daawan jireen, cunnada ayay u karin jirtay, guriga ayayna sidaas kula noolayd. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah labadooda oo telefishinka wada daawanaya inay arkaan gabadhan hooyadeeda oo warbaahinta horteeda ka oynaysa, dowladdana ka codsanaysa in gabadheedii loo raadiyo. Ninkan markaas waxaa ku soo dhacday fikrad, fikraddaas oo ah gabadhan yari inay hooyadeed u qorto warqad, warqaddaas oo ay ku caddaynayso in ay nabad qabto, sidoo kalena caafimaadkeedu uu taam yahay, ayaduna ay guriga iskaga tagtay, welibana si iskeeda, hadeerna ay ku nooshahay meel ay ku faraxsan tahay, welibana aysan doonayn in ay la wadaagto hooyadeeda. Hooyadeedna ay ka codsato in ay booliska u sheegto in ay joojiyaan baaritaannada ay wadaan, ayaduna ay nabad qabto. Warqaddaasi waxay ahayd mid uu ninkani ku cadaadiyey gabadhan in ay qorto ayadu, welibana farteeda ay ku qorto, asaga amarkiisa iyo wixii uu u sheegana ay ku qorto. Ninkan ayaa warqaddan hooyadeed u soo diray, mail boxiska ayayna ka heshay maalin maalmaha ka mid ah, waxayna aragtay fariinta ay gabadheedu u soo qortay. Kadibna hooyadeeda waxay la wadaagtay warqaddan booliska iyo kooxihii dambi baarista. Kooxihii dambi baaristana waxay arkeen gabadhan yar warqadda qaabka ay u soo qortay inay muujinayso in lagu cadaadinayo in ay qoraalka noocaana soo qorto, qoraalkanina uusan ahayn mid ayada maskaxdeeda ka soo baxay, balse dadka ayada haysta ay ku qasbeen in ay sidaan wax u qorto. Kooxihii dambi baaristana ma aysan joojin raadinta gabadhan yar. Haddaba muddo 9 bilood ah ayaa laga joogaa markan ilaa iyo markii la waayey gabadhan yar ee lagu magacaabo Abigail Hernandez. Welina ninkan ayaa wuxuu ku haystaa gurigiisa, tacadiyo fara badan ayuuna u geysanayaa. Waxayna ayadu isku dayeysaa in ay ninkan qalbigiisa xaddo, kadibna ay ka soo baxsato, balse middaasi way ku adkaatay. Ninkanina mar walba taxadar gooniya ayuu muujinayay, ilaa markii dambe maalin maalmaha ka mid ah ay dhacdo ninkan inay soo wacdo haweeney lagu magacaabo Loren. Haweeneydaas oo ninkan horay ay wax u dhex mareen, lacag fake ahna uu siiyey hadda ka hor.
Haweeneydaas ayaa waxay u sheegtay in ay ka dacweysay saldhigga booliska, adreeska gurigiisana ay u sheegtay, mar dhowna la soo qaban doono. Ninkan lagu magacaabo Kibi, maadaama uu dareemay laamaha amnigu in ay gurigiisa ku soo socdaan, wuxuu isdhahay baxar weyn ayaad ku jirtaa, maadaama faldambiyeed kale aad ku dhex jirto, gabadhanna ay gurigaaga maxbuus ku tahay muddo 9 bilood ah, gobolka oo dhanna laga raadinayo. Wuxuu isdhahay intii loogu imaan lahaa gurigaaga, faldambiyeedkana lagugu ogaan lahaa, noloshaaduna ay halis u geli lahayd mar labaad, gabadhan guriga ka kaxee habeen madow. Waxaana ku soo dhacday gabadhan inuu geeyo waddo cidla ah, kadibna uu iska fasaxo, ayadana uu ugu hanjabo haddii ay booliisku u sheegto in asagu uu gurigiisa ku haystay muddada 9-ka bilood ah, in uu dili doono ayada iyo hooyadeedba. Haddeertaanna uu iska fasixi doono, keliya gurigooda ay tagto, afkeedana ay xidhato. Waxaa la sheegay habeen madow in uu si iskiisa iskaga soo fasaxay gabadhan yar. Gabadhan yar ee lagu magacaabo Abigeli middaas way aamini weyday, waxayna dareentay maanta inay xor tahay, balse cabsi weyn ayaa ku jirtay. Ugu dambayn waxay soo istaagtay ayada oo keligeeda albaabka gurigooda. Hooyadeed ayaana waxay ka aragtay kaamirada. Ayadoo ordaysa ayay albaabka ka furtay gabadheedii muddo 9 bilooda kadib. Hooyadeed iyo ayada ayaa isku jilbooday, aadna iskugu ooyey. Waxay ahayd gabadhaani mid muuqaalkeedii oo dhan uu isbeddelay, maadaama nolol adag ay ku jirtay. Jirkeeda nabarro waaweyn ayaa ka muuqday. Hooyadeed ayaa durbadiiba waxay geysay isbitaalka, waxaana la xaqiijiyey gabadhan 20 mar ka badan in la faraxumeeyey, jirkeedana dhaawac loo geystay. Haddaba hooyada gabadhan yar waxay weydiisay, xaggee ayaad ku maqnayd, maxaana kugu dhacay, yaana ku afduubtay? Gabadhan yar ayaa waxay diiday hooyadeed iyo booliska in ay u sheegto ninkii ayada afduubtay, maadaama ay ka baqaysay mar kale inuu soo weeraro ayada iyo hooyadeedna uu dilo sidii uu horay ugu hanjabayba. Balse hooyadeed ayaa waxay ka dhaadhicisay in aysan waxba ka baqan, booliskana ay arrintan la wadaagto, ninkaasna gacanta lagu soo dhigi doono. Ugu dambayn Abigeli waxay booliska iyo laamaha ammaanka la wadaagtay ninkii afduubtay magaciisa, adreeskiisa iyo weliba halka laga heli karo. Waxayna u sheegtay ninka lagu magacaabay Kibi inuu ahaa afduubtaha ayada muddo 9 bilooda uu ku haystay gurigiisa, tacadiyo kala duwanna uu u geysanayay. Haddaba ninkan maadaama ay ka yaaleen fare dembiya, sidoo kalena horay uu u soo maray xabsiga, aad bay u fududayd in gacanta lagu soo dhigo mar kale. Ugu dambayn gacanta ayaa lagu soo dhigay Kibi, waxaana la hor keenay maxkamadda. Wuxuuna qirtay dembigiisa, asagoo sheegay inuu ahaa afduubihii gabadhan yar muddo 9 bilood ah. Maxkamadayntiisa ayaa bilaabatay dhammaadkii sannaddii 2014-ka. Ugu dambayn bishii May sannaddii 2015-ka ninkan waxaa lagu xukumay 90 sano oo xabsi daa'in ah oo aan lahayn wax sii dayn sharafeeda. Gabadhan yarna markaas waxay fadhiday maxkamadda ayadoo ilmaynaysa, soona xasuusanaysa ninkan dhibaatooyinkii uu u geysan jiray muddadii uu ku haystay konteenarka yar ee dhabarka dambe ee gurigiisa ku yaalla. Maxkamadduna sidaan ayay ku soo afjartay kiiska gabadhan yar, ninkanna sidaas ayaa lagu xukumay. Bilowgii sannaddii 2022-da qisada gabadhan yar waxaa laga sameeyey filim, filimkaas oo lagu magacaabo Girl in the Shed, gabadhii yareyd ee maxbuuska ku ahayd konteenarka. Filimkaas oo noqday filim caana, barta Netflixna lagu soo baahiyey, loogana sheekaynayay gabadhan yar qisada ku dhacday. Haddaba fariinta ay qisadani inoo soo gudbinayso waxay tahay inaadan aaminin qof walba oo aadan aqoon u lahayn haddii aad kula kulanto bartamaha waddada, sidoo kalena uu kaa codsado inuu ku sii qaadayo, liftina uu ku siinayo. Waxay u baahan tahay inaad marar badan ka taxadarto ka hor inta aadan qaadan go'aankaasi. Haddii kale waxaa laga yaabaa inay kugu dhacdo midda ku dhacday gabadhan yar. Haddaba haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, Su-aasha aan ku weydiinaya ayaa waxay tahay, adigu haddii aad ahaan lahayd garsooraha maxkamadda fadhiya, maxaad ku xukumi lahayd ninkaas gabadhan yar u geystay dhibaatada intaa la eg, muddo 9 biloodana faraxumayn iyo jirdil u geysanayay? Maxaad ku xukumi lahayd, xabsi daa'in mise dil toogasho ah? Fariintaada qaybta hoose ee faallada noogu soo qor. Muuqaalka sii like gareeya, sidoo kalena fiidiyowga sii share gareeya. Ugu dambayn, waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaa inoo ballana.